Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiin ka socday bahda garsoorka iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa Alla uga baryey inuu naxariistii janna ka waraabiyo guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo maanta aaskan qaran loo sameeyey. Marxuumka ayaa guddoomiye ahaa sannadihii 2011-kii ilaa 2015-kii, wakhtigaasi oo uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo bahda garsoorka iyo cadaaladda Somalilandna xilal kala duwan ka soo qabtay, islamarkaana ka mid ahaa raggii dhidibada u aasay bahda garsoorka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa Alla uga baryey inuu Alla u naxariisto, waxaanay tacsi u direen ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, waxaanay yidhaahdeen: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka hore ergaynu nahay, waa maalintiisii intii Ilaahay ugu talagalay. Guddoomiyihii hore maxkamadda Yuusuf wuu soo noolaaday, maantay siisii tahay oo aynu joognaa qabrigiisa. Ilaahay ergaan nahay ee waxaan baryanaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo. Maanta isagu wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Ilaahay ha waafajiyo qowlka haabitka, Allah ha waafajiyo. Bini aadmi baan naho, macsuum baan mahine, waa la gafaayay. Ilaahay wixii uu gefgaystay intuu noolaana Allah ka dhaafo, wixii uu xasanaad shaqaystayna Allah ka aqbalo. Ehelkii iyo Somaliland dhammaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Aanu ducayno oo waa bini aadam, waxa laga yaabaa ehel iyo qaraababa waxbaa la isku dhaafi karaa. Cid kasta oo marxuum Yuusuf ay wuxuun isku qabteenna, innagaa maanta joognay, ha la cafiyo.
Guddoomiyaheenii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali, waxaynu marka hore leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, jidka siraad Allah u fududeeyo, Allah u yasiro. Intii uu caruur iyo ehel dhow iyo qaraabo iyo mid guud iyo mid qaran ka tegeyna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan u tacsiyadeynaya geeridaa ku timi ehelkiisii, ubadkiisii, bahda cadaaladda, maxkamadda sare iyo dhammaan wasaaradda hay-adaha cadaaladda ee kala duwan qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marxuumka muddo dheer baan aqaanay, ilaa 2003-dii baan aqaanay. Addoon wanaagsan buu ahaa, shaqooyin badan oo kala duwanna wuu soo qabtay. Qaranka muddo dheer buu soo adeegayey, kaalmo kala duwan buu ka soo adeegey, meelo badan buu ka dhaamiyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii seeska u dhigay ama shaqada badan ka qabtay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana Yuusuf baa aasan, waynu halkan aaskiisii joognaa. Inaynu dhammaanteen sidaa la sheegay aynu saamaxno haddii aynu wax u qabnay, dembi dhaafna aynu Ilaahay u weydiinno iyo inuu jannadii geeyo Fardowsa.
Maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiino dambi dhaaf, inaguna ku cibro qaadano. Maalinba qofbaa dhimanaya, ajashu meel ma jirto, Ilaahay agtiisay taallaa, qof walbana wakhti buu leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mas-uul soo shaqeeyey qaranka u soo shaqeeyey, muddo badan u soo shaqaynayay buu ahaa, in Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf siiyo, qabriga u waasiciyo.
Walaalayaal, kolley maanta ninkaas waa inaga hooseeyaa. Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro, marxuumka maanta inaga hooseeyee dhintay, inta aan la aasin anaa diyaaroo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad fardowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Waxa weeye wanaaggiisa waa runtiise, waxaa u markhaati furaya dee dadkii uu la shaqayn jiray, madax iyo mijabo, waa kuwa u ducaynaya isugu yimi aaskiisii.
Waxaan leeyahay reer Somalilandna qof aad inoogu qaaliya naga baxay, dhammaantiin waa inaad u soo tacsiyaysaan ood Ilaahay u baridaan.
Isagoo sheekaynayuu dhintay, waana calaamadaha dadka ehlujannada lagu yaqaano.
Macnaha wuxuu ahaa dadka bini aadamka ugu qalbiga wanaagsan ee aan qofna qalbiga wax ugu hayn, qof bini aadamkaan dadka qofnaba wax ugu qaban. Wuxuu ahaa deeqsi.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacbigaa ka soo qayb galay Jinaasadda Yuusuf in kastoo ka soo qayb gashay, Ilaahay abaalkeeda hayda siiyo.
Ilahay godka ha u nuuro, innagana dembi dhaaf Allah inaga siiyo.
Somalilandna eheli Allah ka siiyo samir iyo iimaan, isagana waynu wada tegaynaa, naxariistii janno Allah siiyo.
Annagu jaar baanu hayn, guryahayagaa sii kala jeeday. Waxaannu Ilaahay uga maraqnahay inuu ahaa qofkaasi qof wanaagsan.
Runtii ummaddan wax badan badan buu usoo qabtay, wax badan buuna gashaday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalka Yuusuf Ismaaciil inuu ka dhigo kuwa fawsa aayaddaas Ilaahay kuwa ku tilmaamay ee liibaana inuu Ilaahay ka dhigo.
Qof dhaafayaa ma jiro, qof waliba halkaasaa horran. Nin diinta ku wanaagsan buu ahaa, nin dadnimada ku wanaagsan buu ahaa, nin dhaqanka ku wanaagsan buu ahaa. Waxaa kaluu ahaa tiirkan garsoorkeen maanta halkan taagan raggii tiirka u taagay.
Siduu qarankaa ugu soo dadaalay ee uu cadaaladda ugu dadaalay ee uu qarankiisa wax u gashtay, Ilaahay waxa weeye badal khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Markaan Yuusuf boos qaali aan iigu jiray oo aabbayaasha aniga aabbahayo kale u ahaa.
Qof cadaaladda ku wanaagsan buu ahaa. Intaa uu garsoorka ka soo shaqaynayey, qof cadaaladda ku wanaagsan oo Ilaahay hortii aan uga markhaati ahay inuu cadaali ahaa oo uu ku dadaali jiray cadaaladda.
Waana marxuumka waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan bahda cadaaladda.
In ummaddu ka nabad gashay buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa.
Haddii cadaalad jirto, waxaa Yuusuf Ismaaciil cadaaliga number one in qariya maalinta qiyaamaha.
91-kii labadii garsoore ugu horreeyey la magacaabay uu ahaa.
Marxuumka waxaan ku yaqaanay anigu inuu ahaa sharci yaqaan.
Waan uga mahadnaqaynaa runtii bahda cadaaladda oo aan u kala hadhin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyo madaxda kale qaranka, haddii noqoto baarlaman, haddii noqoto golaha wasiirada oo ugu horey wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda iyo guud ahaanba, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka runtii oo qabanqaabada aaska runtii door weyn ku lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.